Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa ku wareejiyey cisbitalka guud ee magaalada Laascaanood laba gaadhi oo kala gaadhi ambalaas iyo gaadhi kaloo loogu talagalay shaqaalaha, xilli wasiirku safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Laascaanood. Wasiirka ayaa ka hadlay gaadiidkanuu maanta ku wareejiyey mas-uuliyiinta bahda caafimaadka ee gobolka Sool iyo sidoo kale mashaariicda ay wasaaradiisu ka wada guud ahaan gobolka Sool. Sidoo kalena waxa uu wasiirku ka hadlay dhismaha cisbitaalka oo uu sheegay inuu marayo meel wanaagsan.
Aada iyo aad bay farxad weyn iigu tahay inaan maanta halkan joogo iyadoo uu socdo mashruuca SDF oo dhismihii socdo. Wuu nagu raagay, wuu inagu raago, muddaa la sugayey, 2 sannadood baan sheegayey. Markii farxad bay ii tahay dawadii iyo qalabkii in la dalbay oo dhowaan ay marayso. Farxad bay ii tahay in baabuurtii timid. Farxad bay ii tahay in shaqaalihii la qorayo oo berrita marka hay-adda manage garaynaysaa dhakhtarka la qaato, waxay bilaabaysaa shaqaalihii, shaqaalayntii iyo maamulkii dhakhtarka. Baabuurta idinmay keenin hay-adii. Sheekhaa yidhi hay-ad baa inoo keentee, wasaaradda caafimaadkaa idin keentay baabuurta. Labada gaadhi waa runtii afar jeer baan ka diiday intay wax interview gareeyeen oo Hargeysa ku xayeysiiyeen oo dad Hargeysa jooga la qaatay. Anaa diiday. Haddaba waxaaba laga yaabaa inay reer Laascaanood ahaayeen, laakiin waxaan ku khasbay inay Laascaanood yimaadaan oo Laascaanood ku xayeysiiyaan oo Laascaanood ka qaataan. Qabyaaladna igama ahayne, cadaalad bay iga ahayd.
Mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Sool ayaa uga mahad celiyey wasiirka caafimaadka gaadiidkan uu soo gaadhsiiyey, iyagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen.
Wasiir, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Maanta ay farxad weyn noo tahay oo loo baahnaa gaariyadii lagu howlgeli lahaa ee baahida weyn loo qabay oo maanta iyo ilaa shalay aan ag taagnayn oo naga farxiyey. Runtii aad iyo aad ayaan kuugu mahadnaqaynaa oo kuugu mahad celinaynaa, abaalkaana waan kuu haynaa.
Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka magaalada Laascaanood ayaa dhankooda sheegay in wasiirka caafimaadku intii uu joogay wasaaradda wax badan u qabtay baahiyo badan oo caafimaad oo ka jira gobolka Sool.
Waanu taageeraynaa cid kasta oo horumarka bulshada wax nooga qabata, waayo maanta waxaanu maraynaa heeraanu fahanay horumarkii. Waanu soo dhoweynaynaa wasiirka caafimaadka. Wuxuu ka mid yahay wasiirada u dhashay gobollada SSC ee maamulka Somaliland xilalka muhiimkaa ka haya.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosi waxauu sidoo kale kormeer ku tegay qeybo ka mid a cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood oo uu ka socdo dhismayaal dib u habeyn iyo dib u casriyeen. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.